Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa kelmadeennii baraarujinta ahayd ee naftayda iyo nafihnaba aan la wadaagi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yasaalu naasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr iyo wanaag iyo liibaan iyo horumar ka suuli maayaan oo ka dhex bixi maayaan maa lam yataxaasaduu, intaanay isxaasidin. Haddii dadku xasadka iyo dhibaatada ay ka fogaadaan, khayr baasaa ugu soo hoobanaya. Hadday xasadka iyo dhibka ay bilaabaanna, Ilaahay barakada u dhexdooda ka qaaday, waxaa imanaya faqri iyo balaayo dhan baa imanaysa. Marka xasadku waa cudur xun, Ilaahayna haynaga daweeyo. Dadka ku ibtilaysanna waxaan leenahay faraha ka qaada, inaguna aynu gacmaha ka qabanno, inaguna aynu iska ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.